Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya safar xogtiisa la qariyey oo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil ku tegay Imaaraadka Carabta ka hor inta aanu ka soo ambabixin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta dalka dib ugu soo laabtay. Sida lagu baahiyey bogga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa booqasho xogteeda la ilaaliyey ku tegey dalka Imaaraadka Carabta, isagoo la kulmay madaxweynaha dalkaasi Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, iyadoo la sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo khuseeya sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka labada dal oo kor usii kacayay intii ka dambeysay intii Imaaraadka Carabtu ku biiray heshiiska Abraham Accords. Booqashada ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee Imaaraadka Carabta ayaa intii ay socotay howlaha la qabtay waxaa ka mid ah in la sameeyo iskaashi ka kooban dalal badan, gaar ahaan Giriiga, Qubrus, Imaaraadka Carabta, Hindiya iyo Israa'iil, iyadoo xilliga madaxda Qubrus iyo Giriigu ay iyaguna joogeen Imaaraadka Carabta, waxayna ka qayb galeen kulamo xogtooda laga dhowray inay warbaahintu hesho. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi oo dalkiisu ka mid yahay xulafada xooggan ee la samaynayo ama lagaga tashanayo dalka Imaaraadka Carabta ayaa isaguna Jimcaha berri u boqoolaya magaalada Dubai ama Abu Dhabi ee dalkaasi. Inta ay socdeen kulamada lagu dhisayo xulafadaasi waxaa Imaaraadka Carabta ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta Hargeysa dib ugu soo laabtay. Xogo diblomaasiyadeed ayaa bidhaamiyey in madaxweyne Ciro uu kulamo la qaatay madaxda isugu tagtay Imaaraadka Carabta, inkasta oo aan la shaacin xogta rasmiga ah ee ku saabsan ujeedooyinka kulankaasi. Kulamadan oo sirtooda sida aynu sheegnay laga ilaaliyey warbaahinta dunida ayaa imanaya xilli ay khubarada diblomaasiyadda iyo saxufiyiinta Imaaraadka Carabtu ay baahinayaan xogo ay ku muujinayaan in Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo ay ku jiraan Carab iyo Afrikaanba ay si deg dega u aqoonsanayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland oo 23-kii bishii hore Abriil safar ku tegay Imaaraadka Carabta ayaa Khamiista maanta oo ku beegan 14-ka bisha May dib ugu soo laabtay caasimadda Hargeysa. Laakiin ilaa hadda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ma sheegin war ku saabsan waxyaabaha uu madaxweynuhu kula soo kulmay kulamadii uu ku yeeshay dalka Imaaraadka Carabta. Daawada, wararka kale haynana waxaa ka mid ah ciidamada booliiska ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa howlgal ay sameeyeen waxa ay ku soo qabteen tiro maandooriye ah, taasi oo loogu talagalay amba dadka ka ganacsanaya ugu talagaleen inay ku fasahadiyaan bulshada gobolka Sanaag ku nool. Munaasabad lagu soo bandhigay khamriga ay ciidanku soo qabteen ayaa waxaa ka hadlay taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sanaag, maayer ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo iyo xubno kale uu ka mid yahay badhasaabka gobolkaasi Maxamuud Raage, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan intaa ku darayaa, saaka waxaan idinku yeedhnay toddobaadkii u dambeeyey imika howlgallo bartilmaameed iyo qaar shaqooyinkii caadiga ahaa ee bilayska ayaanu gallay. Halkan waxaa yaalla oo ka mid ah howlgallada lagu bartilmaameedsaday khamrigan. Khamrigan tiradiisu 234 xabo weeye iminka ina hor yaallaa. Waxaa u xidhan toddoba eedaysane, saddex madax buu ahaa. Saddexdaa guud ahaan 10 qof baa ku eedaysan. 10kii toddoba way xidhantay, saddex baa fakadoo lagu daba jira iyagana. Hal gaadhi wuu xidhan yahay, laba qori way u xidhan tahay oo lagu waday bahalkan oo weliba rafaad badan nala maray. Waxaan idinku yeedhnay inaynu bahalkan dadka wacyigelin iyo wax sheeg iyo waxqabadba ugu sheegno saaka halka. Bahalkani magaaladan farabaas buu ku hayaa, isagiyo drugs kaleba oo noocyo kala duwan. Kiniinaa ka mid a, xashishad baa ka mid a, hawlo badan baa inagu dhex jira. Dhinac kale waxaynu kaga jirnaa u diyaargarowgii bishii May, 18-ka May ayaynu dhinac kaga jirnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadweynaha gobolkan ka tirsan, gobol iyo degmaba, ee gacanta nagu siiyey shaqadan aanu hayno.
Bahalkaa iyo waxa la midkaa ee taliyuhu hadda ka sheekeynayey in dhinac looga soo wada jeesto. Taliyuhu waa sheego, wuxuu yidhi waxaa wada dagaal baanu kula jirnaa. Annana waxaan caddaynaynaa haddaan bulshadii nahay inaanu diyaar ula nahay, inaanu garab taagan nahay madaxda qaranka iyo waxa weeye ciidanka booliska baan ku garab taagan nahay barnaamijka iyo xumaanta iyo suulinteeda.
Ilaahay baan runtii u mahadnaqaynaa ugu horreyn. Mar labaadkii waxaan u mahad celinaynaa taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag, Mudane Dalab Xandulle, iyo dhammaan saraakiisha ciidanka booliska ee kala duwan oo runtii howlgalkan maanta aan makhraatiga ka nahay Qayb weyn ka ahaa. Halkan horteeda waxaa ku sugan oo taliyaha iyo dhammaan saraakiishiisuba iyo ciidan weynaha booliskaba oo odayga u yahayba ay halkan soo dhigaan 234 dhalo oo waxa loo yaqaano khamriga ah. Waxaa kaloo garab socda eedeysanayaashii oo 10 qofa, toddoba ka midana gacanta lagu hayo, gaadiidkii siday qaybna lagu daba jiro, qayb ka midana gacanta lagu hayo. Mudane taliye, waan kaaga mahad celinaynaa shaqada aad qaranka u haysid, adiga iyo saraakiishaada kale iyo ciidanka booliskaba waan kaaga mahad celinaynaa. Aadna runtii waad ugu mahadsan tahay. Muddadan dambe khamrigu runtii weliba dhanka xeebaha dahabka ayuu aad ugu badan yahay, waxaana waraabiya badda kama soo baxee, oogadu ka diga. Marka waa tallaabo hor leh oo runtii la qaaday. Mar labaad iyo mar saddexaad waan kaaga mahad celinaynaa.
Qamri loo dulqaadan maayo. Qamri iyo bulshada oo la duleeyaa oo bulshada oo qabri lagu dhex wadaa loo dulqaadan maayo. War waxaa ka shaqaynaya hunguri ka dayayo, ganacsi kala doono. Allah subxaana wa tacaala wuxuu xarimayo xikmad baa ku jirta, dantaadaa loo xarimay, adigaa lagugu danaynayaa. Waan hambalyaynayaa ciidanka boliiska gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaan taliyahaygaan hambalyaynayaa.